بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala nadaafadda iyo diinta Islaamku waxyaaba ay ka qabto nadaafaddu. Saa ogtihiin, diinteenu waa diinu nadaafa, diin nadaafadeed waaye. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala nadaafadda ayuu nagu amray. Awal maa unzila cala nabiyi sala Allahu alayh wasalam, Qur-aankii ugu horreeyey oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo waxaa ka mid ahay aayadihii ugu horreeyey oo nabiga caleyhi salatu wasalaam lagu soo dejiyo, "Warabbaka fakabir wa thiyaabaka fadahir." Nabiga in lagu yihi caleyhi salaatu wasalaam, maryahaada daahiri oo nadiifi. Saa darteed waxaad ogtihiin nadaafaddu inay ka mid tahay, yani nabigu caleyhi salatu slam soo sheegay, "Adduhuuru shadru liimaan", dahaaradu waa iimaanka niskiis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay, "Ina Allaha yuxibu atawaabiina", Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka toobadkeenka badan, wa yuxibu almutadahiriin, Ilahay wuxuu jecel yahay oo kaleeto dadka dahaaro qaata oo isnadiifiya. Marka dahaaradu iyo inuu qofku dahaaro qabo, isnadiifiyo, ama nadaafaddu waa shardi ka mid a shuruudda salaada. Intaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa ahmiyadda diintu ay u yeeshay nadaafadda ayaad ka fahmaysaa. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Imaadat ladaa can dariiqi, imaadat ladaa can dariiqi sadaqa." Inuu qofku dariiqa uu yani ka wareejiyo waxyaabaha dhibka ku ah ama qashinka ama qodxaha inuu ka wareejiyaa waa sadaqo. Halkaas waxaad ka fahmaysaa nabigu caleyhi salatu wasalaam inuu amray inaan dariiqa iyo waddada inaan hagaajino. Intaas waa ahmiyadda ay leedahay dahaarada ama nadaafaddu ay leedahay oo diinteena Islaamku ay siiday. Haddaan u nimaano sidee waxa waaye loo ilaali karaa bii-ada ama deegaanka lagu noolyahay, bulshada ku noosha, sidee loo ilaali karaa? Haddaan u nimaano bii-ada, waxaa lagu ilaali karaa in la iskaashado, iskaashigaasoo ka yimid bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday ahaa lahayeen culammadii, hadday ahaa lahayd bulshadii qaybaheedii kaleeto, hadday ahaa lahayd dadkii meelihii wax lagu baranayey, hadday ahaa lahayd xaafadihii, intaba in la iska kaashado. Yani waxa waaye ilaalinta deegaanka in la iska kaashado oo dowrka qof walbaba dowrka uu leeyahay qaato, culamada dowrkeeda ay qaataan, ay yani soo gudbiyaan ahmiyadda ay leedahay dahaaradu ayagoo diinta u fiirinaya. Waxaa ogtihiin diinteennu waa diin aada u waxawaaye nadiifa. Weysada haddana la amraayo oo qofka markuu salaada tukanayo laleeyahay ha weyse qaato waa qeyb nadaafadda kamida waaye. Markaad sii fiirsato, waxaa arkaysaa weysadii inay tahay in laga weyse qaadanayo xibnihii oo yani markaas qofka inta badan banaanka yani waxa waaye maryuhu aysan ku aadanayn oo wixii gaaray inuu iska dhaqo. Cibaadana waa looga dhigay, nadaafadna waa ay tahay. Saa darteed ahmiyadda qof walba dowrkiisa hadduu qaato, bii-ada iyo deegaanku waa deegaan nadiif ayuu noqonayaa. Laakiin qof walba hadday dowrkeeda qaado weyso oo xaafadihii waxa waaye inta wadada loo furo wadooyin la iska soo bixiyo qashinka, ay biyo halkaas iska yaalaan, dadkii ay najaaseeyaan, deegaanka ay halleeyaan, qof walba meesha roobacday wuxuu rabo iska dhigo, deegaankii wuxuu noqonayaa deegaan qashin ah ayuu noqonayaa. Islaamkuna waxa waaye arrintaas ma uu ogola ama yani waxa waaye arrin uu raalli ka yahay ma ahan, ama diinteena Islaamku ma ahan sidaas. Waa diin nadaafadeed, waa diin dahaaro, waa diin isnadiifin.